Asalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 34aad oo Yuhuudda ay xasuuq ay ku hayaan magaalada Gaza. Sidaan horey ula soconno, Yuhuudda markii dagaalka uu bilowday, dadka waxay ku amreen inay dhanka waqooyiga ka guuraan una guuraan dhanka koonfureed. Hadda laakiin qido cusub ayay bilaabeen oo ah dadka iyaga oo lagu amrayo inay ka guuraan dhanka waqooyiga ayaa haddana waxaa la yidhi idinkoo dhanka koonfureed gaarin, meel dhexe oo koonfurta ka mid ah dega, si markaasi dadka haddana goobtaasi loogu laayo, maadaama koonfurta dadka aysan wada deeqayn. Dadka tiradooda lagu sheegay 2 milyan iyo wadartood, koonfurtana aysan qaadayn culays ahaan. Sidaas darteed hadda waxaa la leeyahay dadka waxaa lagu amray inay degaan meel u dhexaysa Khan Yunis iyo waadiga kala qaybiya waqooyiga koonfureed. Sidaas darteed halkaasi markii wado loo baneeyey ayaa haddana duqeyn looga dabageeyay dadkaasi. Taasna waxay tahay arrin markaasi fajac ku riday dadka adduunka, dad aad tiri halkan ka guur oo haddana halkaasi loogu dabategayo. Dhanka kale, Yuhuudda waxay sheegteen in ay heleen godadkii markaasi tonaladii ay kasoo baxayeen kooxda Halgan, laakiin waxaa soo baxday muuqaalada ay soo bandhigeen wasaaradda gaashaandhigga Yuhuudda inay yihiin muuqaalo hore oo been abuura oo hadda iska dhigayaan in ay godadkaasi ay heleen. Dabcan waa ay heleen godad dhowr ah, laakiin waxaa la sheegayaa godadka ay heleen in qaarkood ay yihiin kuwa been abuura ay ugu talagaleen in dadka markaasi xaqiiqda ay ugu weeciyaan. Kooxda Halgan labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay xaqiiq ahaan iyagana muuqaal ahaan ay soo bandhigeen in ay gubeen taangiyo iyo gawaarida ay lahaayeen ciidamada Yuhuudda, oo halkaas welibana ay kala baxeen qaar ka mid a ciidamadooda oo ku jiray gawaaridaasi ama taangiyadaasi. Dhanka kale, Yuhuudda maalintii shalay ahayd waxay ay markaasi rasaas ay la dhaceen gawaari gurmad ah oo dhanka Rafax taagnaa oo la rabay dhanka waqooyiga in la gaarsiiyo gurmadkaasi. Gawaaridaasi gurmadka ay ciidamada Yuhuudda ay yani rasaas ay ku hooyeen. Sidaasi oo kalena wadadii Salaaxudiin ay loogu talagalay in dadka ay maraan ayay duqeymo ba-an ay u geysteen si gawaaridaasi gurmadka ah wadada si saani ah aysan u marin. Taasna oo kasoo horjeeda oo ama ay ugu talagaleen in dadka waqooyiga Gaza degan ay gaajo iyo rafaad u dhintaan. Sidaasi oo kalena dhanka koonfureed weli duqeymo ba-an ayaa ka socda. Dadka waqooyiga degan waxaa la arkayay xitaa biyihii caadiga inta ka dhammaadeen isku dayaya biyaha badda inay yacni karkarsadaan, sidaas oo kale biyaha badda ay dharka ku dhaqdaan. Xaaladdu magaalada Gaza hadda weli waa ay xun tahay. Sidaan la soconana, cadaadiska ugu badan ee la doonayo waxay tahay Masar ayaa waxaa la doonaya in lagu cadaadiyo dadkan inay qaadato dadka ayaa lagu qasbaya, iyadoo markaasi loo soo bandhigay in la siin doono lacag gaaraysa 30 bilyan oo doolarka Maraykankana, Masarna markaasi ay qeyb ka noqoto yacni qorshaha Yuhuudda ay damacsan tahay. Si walba ahaatee, Masar iyadu waxay jilaysaa in ay diidan tahay, laakiin waxay u muuqataa mid aakhirkii ogolaan doonta, maadaama culayska lasoo saarayo ee dadka loo soo qixinaya dhankeeda ay markaasi ay dareemi doonto. Masar waxaa loo sheegay Cabdifatax Siisi oo xitaa maanta sida muuqata uu diidayay in xitaa bishii sanadkii la siin doono 30 bilyan oo dollar Maraykan ah haddii uu aqbalo in dadka degan Gaza dhankiisa loo soo qaxiyo si magaalada Gaza looga dhigo meel dadka Yuhuudda ay degan yihiin. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan idin kala soo socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.